Xamar roob markuu imaanayo, wallaahi billahi, tusaale sida gobollada meelaha qaar roobka ugu da'o ma ugu da'o.
Sax.
Sababta ma taqaanaa? Waa xumaantiyaa ku badatay. Meelna hadday xumaanta ku bato, faqsiga ku bato, waxay noqonaya meel dalkeeda dadkeeda iimaan lahayn.
Intii aad ku jirto social media, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa nala wadaag.
Social media intaa ku jiray waxaa igula yaabka badnaa, waxay igula yaabka badnaa maxay ahayn horta? Waa ilaabsanaybe.
Dhowr kala duwanaa kuugu yaab badnaaya umaleyna.
Bismillah, ma tirsamaanba. Social media intaa ku jirnay horta waxaa igula yaabka badnaa, waxaa igula yaabka badnaa maxay ahayn? Waa ilaabsanaybe.
Haye.
Nin midaa igula yaabka badnaa, laakiin taas inaan sheego ma rabi. Taas hadaa sheego
Ha.
qaabdaro ila tahay.
Sax.
Bulshadana wax macquula inaa u gudbisaa fiican, moogtaha.
Waa gartay.
Taas ma sheegi karo.
Waaya.
Laakiin
Waxyaabihii aad is leedahay intaa social media ku jirtay waa faa'iiday oo awalkii hore intaad caanimada banaanka taagnayd aadan haysan, nala wadaag marka.
Horta niyow, midaa jirto.
Waa gartay.
Social mediaha dadna si qaldan ay u isticmaalaan, dadna si fiican ay u isticmaalaan.
Sax.
Social media ana maanta markii laga soo tago, waxaan awoodaa inaan oo wax walbo fiican inaan soo gudbiyo.
Waa gartay.
Laakiin ana maxaan rabaa? Daawashaa rabaa, moogtahay.
Sax.
Dadkii wax xunay rabaan, wax xunaa u soo gudbinaa ani. Waxay daawadaan u soo gudbinaa. Waxay dhahday social mediaha waxay ugu fiicnaa ama wanaagi aa ka heshay. Horta social media horta lacag ma laga helo, horta taas xagga iska dhig. Qofkii oo fikir ahaan haddii aad Facebook isticmaashid, Facebook aa leedahay, lacag waa ka sameynaya.
Dad badan waxay aaminsan yihiin dhalinyarada caanka ah inay TikTok lacag ka sameeyaan.
Dadka oo shacabka ah niyo way ka sameeyaan, laakiin si kale ugu sameeyaan.
Ha.
Laakiin TikTok lacag ka soo baxday, ima live ha galo qofka, ima hayeysiimo lacag ku qaato, ima barnaamijyo kale waxaa jirto adi leedahay hayeysiisanayso.
Muuqaalkaaga oo kale TikTok markaad dhigtid lacag kuma heshid miya?
Walaalayaal, waa sirantihiin, isdejiy, waa sirantihiin aan leeyahay ani.
Haye. Haye.
Waa baahanna anagaba.
Waaya, maadaama marka dee aadan wixii qarashna ku helinaha, mararka qaarkoodna ay ka dhacayaan waxyaaba aan macquulahayn oo qaladaad waaweyn oo diintiinni iyo muslimnimadiinni shaki gelinaya, soo lama fiicna, soo kama fiicnayn inaa wax wanaagsan u go'diin in yaroo kooban oo nadaamaba ha ida daawatee?
Qalad. Ani qaabkay wax igu daawanayaan waa sameynaa.
Siday doonta ha ahaato.
Qaabkay doonta ha noqoto.
Adi saas kula tahay?
Saasaa aaminsan ani.
Ha, waaya, adiga keligaa ma aaminsan mase dadka caanka qaarkood aaminsan?
Dadka caanka dhan aaminsan, waa aaminaad ayaga aaminsan yihiin. Ani hadda videoga aa dhigayo oo views ku helayo, video kale waa aqaanaa. Videoga hadda aa dhigo, videogan waxaa ku dhihi karaa views uu yeelana, views ma yeelanayo. Waayo dadkii waxay daawadaan, waxay xiiseeyaan ogahay, ma ogta social media ku jiraayo.
Waa gartay.
Laakiin qofka hadda maanta social media soo galaayo ma ogo waxay xiiseynayaan dadka, ma ogo waxay dadka daawadaan iyo waxay dadka daawaneen. Ani laakiin waa ogahay maanta haddii wax videoga soo sameeyo waa ku tashanaa, videoga waa ka caadhaha ani.
Waaya, gabagabadii aan isla soo gaarnay, waana kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaatid waraysigan. Fariin haddii ay jirto aad rabtay mar un inaad dadka la wadaagtid, ama dhalinyarada ha ahaadaan ama guud ahaan bulshada ha ahaatee, maxaa dhihi lahayd?
Niyo bulshada hal midaa dhahaya. Horta dadka dhan u diraa fariintan.
Sax.
Dadku waxay ku wareersan yihiin, ima siyaasiyiinta ha noqdaan, ima shacabka ha noqdaan, waxay ku wareersan yihiin dalkiina muxuu horumar u gaari laaya.
Ha. Haye.
Waxay la yaaban yihiin dalkooda maalinba maalinta ka sii dambaysa sababta burbur u samaysto. Ani midaas waa ogaaday anoo maanta aqoon zaa'ida lahayn, xilna haynin, siyaasin ahayn, aa midaas wallaahi bilaahi tallaahi wax keena ogahay, wax kale maahan. Horta ummadda Soomaaliyeed Ilaaha soo anuuniyo ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeedna waxay leeyihin DJ Dhuusa ilaa soo hanuuniyo.
Waxaa ani tayda aniga ii taala, tooda ka hadla. Ani adiga fariin u diraa dhahday, moogtahay.
Waa gartay.
Tayda xaggay dhigaynaa.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed halka fariin aan u diraa waxay tahay dalkan fariintaas hadday sameeyayaan dalkan horumar uu gaarayaa.
Sax.
Dadkooda way hagaagayaan. Dadka dhan hadda hal eraday sheegtaan haddii loo kan faqiirka kan taajirka kulli baahay sheegtaan. Sababta ma taqaanaa? Waa xumaanta anigu ku jirno. Waxaa keento qof waxaa arkay muslimnimo sheeganayo, wallaahi bilaahi tallaahi sometime ma ku dhaqmaan gaalada waxay dadka muslimka ku dhaqmaan. Qof muslim sheeganaya, ashhaadanayo, ku dhahay laa ilaha illa rasuul sal alay wasalam, oo waxaa arkay wuxuu ku dhaqmaayo qof gaal ay ku dhaqmayn. Hadda tusaale gabdhaha, gabar waxaa arkay hala qabo, Ama yala qabin, waxaa arkay shan, lix, toddoba nin isku wado, xitaa qaarkood maanta gabarnimadooda ay ku dhaaran karin inay gabar tahay iyo inay oo garoob tahay ay sheegi karin, waalidkooda inay u aaminsan yihiin inay gabar tahay. Waxaa keeno dadki dhan iimaankaa ka tagay. Qof walba wuxuu arkaa kan oo ha noqdo siyaasi, kan shacabka ha noqdo, waxay raadiyaan xumaan. Xumaanaa raadine. Waxaana rabtaa miya dalka inuu horumaro? Waxaa rabtiin miya dalka inuu oo Xamar hadda roob ma imaado? Ma aragtay adi tusaale runta la fiican moogtahay.
Waqti roobaadka hadda kuma jirna, laakiin xilliga roobka.
Maya. Hal midaa ku sheegaya.
Guga iyo dayrta waa kala taqaanaa moo?
Waa aqaanaa, maya, waa aqaanaa.
Haye. Haye.
Xamar roob markuu imaanayo, wallaahi billahi, tusaale sida gobollada meelaha qaar roobka ugu da'o ma ugu da'o.
Sax.
Sababta ma taqaanaa? Waa xumaantiyaa ku badatay. Meelna hadday xumaanta ku bato, faksiga ku bato, waxay noqonaya meel dalkeeda dadkeedaba iimaan lahayn.
Marka adi hadda bulshada ugu dambeyn waxaad leedahay xumaanta aan ka fogaano.
Way wada baahanayaan. Oo keliya xumaanta aan ka fogaano, macsiyada iyo dunuubtaa ku jirno haddaa joojino, wallahi billahi waxaa aaminsanahay dalkeen inuu barwaaqo noqonayo, dalkeen inuu horumar gaarayo, siyaasiyiinteedana ay wanaagsanaanayaan.
Ha. Sax. Dadkana waxaa halkan uga caddaynaysaa inaad muslim tahay, muslimnimadaadana aadan gorgortanka gelin.
Taas qofkii shaki geliya asaa gaale. Aniga waa aaminsan inaan muslimnaa.
Adiga muslim?
Hadda salaad maqrabaa la aadamo, waa soo tukanayna.
Aadaa umahadsan tahay. Wuxuu ahaa DJ Dhuusaye Hanad oo ku magac dheer DJ Dhuusaye ayuu ahaa. Aadaa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waraysigan inaa ogolaatid inaan kaa qaadno. Tan iyo kulanti dambe, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.